Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay baarlamaanka hortiisa ka aflagaadaysay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ku tilmaantay shakhsi ka fog xaqiiqda ka jirta dalka Soomaaliya, doonayana in uu boobo doorashada 2021. Ma ahan keliya inay idaacadaha ka caysa madaxweynaha, ee waxay baraha bulshada ku soo qortay hadallo lagu ihaanaysanayo Farmaajo, kaas oo lagu doonayo in loogu hortago qorshihiisa doorashada. Dad badan ayaa rumaysan in hadalka wasiiradda ay ku dhiiratay in ay baarlamaanka ka hor sheegto uu yahay mid laga soo abaabulay xafiiska Xasan Cali Khayre. Khadiija Ilkacas ayaa ka mid ah wasiirada kooban ee aadka ugu dhow Xasan Cali Khayre, si indhala'aan ahna u taageerto qorshihiisa siyaasadeed. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in Khadiijo laga ceeriyo golaha wasiirada, laakiin waxaa arrintaasi ka dhiga adeega Xasan Cali Khayre. 24kii saac ee u dambeysay, Farmaajo waxa uu la kulmay Khayre in ka badan 10 jeer, isaga oo ka tugayo inuu ceebtiisa asturo oo uu Khadiijo ka ceeriyo golaha wasiirada, laakiin ilaa iyo hadda Khayre waa ka dhiga adeega arrinkaasi. Farmaajo ayaa u muuqda mid aan xitaa awoodin inuu wasiir ka saaro golaha wasiirada. Waxaa dad badani ay rumaysan yihiin haddii Khadiijo ay ku nagaato golaha wasiirada, ay caddeen u tahay in Xasan Cali Khayre uu go'aansaday inuu ka xarig furto Farmaajo kuna adkaaday hoggaanka dalka. Isku dhacii Farmaajo iyo Khayre ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana halkaasi ku burburay kooxdii Nabad iyo Nolol iyo hamigoodii doorashada 2021, balse waynu arki doonaa wejiga xiga iyo waxa soo kordha. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo horey looga ceeriyey mas'uuliyaddii uu u hayay dowladda federaalka, ayaa waxa uu dhaqaalo ku bixiyaa dhaqdhaqaaqa iyo nolosha Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow. Sheekh Somow oo dhowaan mar uu la hadlayo culimo ka tirsan xertiisa ka hor sheegay in uusan lacag ka qaadanin dowladda federaalka, hoteelka uu degan yahay iyo gawaarida uu wata ee bixisay cid kale oo aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow Taabid Cabdi iyo Sheekh Somow, dhammaan lacagta ku baxda Sheekh Somow ee dhanka noloshiisa ah iyo gawaarida uu ku socdo waxaa bixiya Taabid Cabdi Maxamed. Sheekh Somow ayaan dhankiisa qarinin inuu lacag ka helo Taabid, isagoo u sheegay saaxiibadiisa ku dhow dhow in dhaqaalaha ku baxa uu uga maarmay dowladda federaalka uu ka helo dhanka Taabid. Aniga waan ogahay in Taabid markii uu Xamar yimid uusan shilin haysanin, iska daa inuu qof kale kaalmeeye, isagaa kaalmo u baahnaa. Aniga aad i arkaysa ayaa nikaaxiyey guurkiisa ugu dambeeyey. Wax badan ayaan ogahay, Xamarna waa wada dhega maqal leh, laakiin waqti xaadirkan ah khayr Allaha siiye meel fiican ayuu iiga soo baxay. Lacag kasta oo lagula dagaalayo dowladdan ictisaamka ah waa xalaal, ayuu yidhi Sheekh Somow oo la hadlay qaar ka tirsan xertiisa. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii maxkamad la horgeeyey dacwad ka dhalatay guryo uu Taabid ka iibsaday magaalada Nairobi. Dacwadda ayaa la xiriirtay milkiilaha rasmiga ah ee uu Taabid ka iibsaday guryaha iyo dhulkaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suurtagal ku tahay in Taabid Cabdi oo muddo dhowr bilooda gudahooda uu kaga iibsado magaalada Nairobi guryo qiimahooda gaaraya malaayiin dollar, iyadoo la ogyahay noloshiisa dhaqaale. Dowladda Farmaajo ayaa horey uga eedeysay Taabid in intii uu joogay gobolka Banaadir uu ka dhacay khasnada gobolka lacago fara badan oo ilaa ay hadda la isku haysto. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna, waxa uuna sheegay in la wada sugayo heshiiskii la wada galay. Odowaa ayaa waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii hore uga digay in faragelin lagu sameeyo dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, waxa uuna sheegay in ay muuqato rajo ah dhisidda Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Geesta kale, Odowaa ayaa waxa uu ka digay in faragelin lagu sameeyo xildhibaanada lasoo xulayo, waxa uuna ku baaqay in beel walba ay u madax bannaanaato soo xulista xildhibaankeeda. Waxa uuna rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Hadalka ka soo yeeray Odowaa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli heshiis hordhac ah ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweyne Farmaajo, waxay shacabka Soomaaliyeed kaa sugayaan inaad uga jawaabto su'aalahan. 1, sidee Al-Shabaab ku yimaadeen Hotel SYL? 2, maxaa isku soo beegay tirakoobka booliska oo 3 maalin oo keliya ka socda kumaanda booliisiya iyo weerarka Al-Shabaab? 3, maxaa ka jira in hubkii Al-Shabaabkii la dilay ay shakhsiyaad qaateen si aan loo baarin? Shabaab in dowladdaadii ay ku milmeen ayaa la sheegay, adna waad sheegtay, ma u qaadan karnaa in weerarkaani xubno dowladdaadii ka tirsan ay fududeeyeen? 4, tani waa qorshe cusub oo halis ah ee maxaa kaga diyaarsan dowladdaada? 5, khubarada amniga waxay sheegayaan in ay halis ku jiraan hoteelada ka fog aagga ciidamada oo dhici karto in sidan oo kale loo weeraro, ee maxaa maanta iyo beri ama maalin kale loo qaban karaa? 6, mudane, inaad Al-Shabaab 2 sano ku soo afjari doonta ayaad noo sheegtay, waxaana kuu bilaabanaya sanadkaagii afaraad, Shabaabna madaxtooyadii ayayba kuugu soo galayaan, ee maxaa kuu xal ah? 7, mar haddii ay weeraro 3 sano kadib Villa Soomaaliya ku socdaan, ma u aragtaa in adiga halis aad ku jirto? 8, waxaa muuqatay inaad ku guuldaraysatay dhammaan ballanqaadyadaadii aad samaysay, ee ma waxaa rajo ka qabtaa inaad mar kale hogaamiso Soomaaliya? Haddii ay haa tahay, maxaad ku qaban kartaa muddo kale haddii aadba hal xaba qaban weyday ballanqaadyadaadii hore? 9.
Shacabkii ku aamina kugu farxay kuna hambaliyey 3 sano ka hor, maanta ma ka warqabtaa? 10. Maalin waxaad fagaare ka sheegtay inaad tahay rajadii ugu dambaysay ee shacabka Soomaaliyeed. Waa run, waad ahayd. Hadda rajadaas ma qabaan shacabka, ma ka warqabtaa mise way kaa rajo dhigeen? Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka, kaasi oo dhigaya in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligaani Soomaaliya ka dhici karin sababo la xiriira amniga dalka oo xun, wakhtiga oo yar iyo dastuurka dalka oo weli qabyo ah. Tani waxay meesha ka saaraysaa qorshihii madaxweyne Farmaajo oo ahaa in doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galaan keliya dhowr kun oo qof oo shacabka ka mid ah laguna qabto magaalada Muqdisho. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo la hadlay wargeyska The East African Standard ee magaalada Nairobi ka soo baxa, ayaa sheegay in xeeladda dib u doorasho ee Farmaajo ay ahayd hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Shabakadda Sirta Media sidii ay hore u sheegtayba in qorshaha madaxweynaha uu ahaa dhowrka kun ee qof ee la isugu keenayo Muqdisho ay shacabka oo dhan wakiil ka noqdaan, intooda badanna laga soo xulo taageerayaashiisa, taasi oo dib u doorasho fudud siin lahayd madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, kasakoo amniga, wakhtiga oo yar iyo dagaal siyaasadeed badan oo ka dhalan lahaa soo xulista dhowrka kun ee qofood, caqabadda ugu weyn ee hortaagan madaxweynaha ayaa ah dastuurka dalka. Waddo kasta oo xal looga gaari lahaana isaga ayaa hore u xiray. Ma jirto maxkamad dastuuri ah oo xal ka gaari karta haddii natiijada doorashada lagu murmo, sidoo kalena ma jirto meel loo dhaafi karo qodobka 89aad ee dastuurka dalka, kaasi oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdalla Axmed Ibraahim oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka ee Bariga Afrika ayaa qabay in madaxweyne Farmaajo uu xiray waddadii dastuurka dib u eegis loogu sameyn lahaa waxna loogu bedeli lahaa. Dib u eegista dastuurka waxay u baahan tahay wadahadallo dhab ah oo dhex mara dhammaan saamileyda siyaasadda iyo hoggaan ay ka go'an tahay dib u heshiisiin oo hadda aan jirin, ayuu yidhi. Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in wadatashiyadaa maamul goboleedyada, hogaamiyayaasha mucaaradka, bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo intaba ahayd in madaxweynuhu sameeye aanan lahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaan xiriir la lahayn laba ka mid ah shanta maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Puntland, halka maamulka Galmudug ay burburisay dowladdiisa welina aan mid cusub loo dhisin. Waxa uu sidoo kale dagaal siyaasadeed oo ku salaysan kelitalisnimo ku qaaday madaxdii hore ee dalka oo hadda hogaamisa mucaaradka, kadib markii uu xanibaadyo ku sameeyey dhowr jeer. Dhammaan dhinacyadan ayaa noqon lahaa kuwo muhiim ka ah, isla markaana ay tahay inay oggolaadaan isbeddelo lagu sameeyo dastuurka ama ugu yaraan xal siyaasadeed oo kale la gaaraan madaxweynaha. Hase yeeshee, siyaasaddiisa ku dhisneed kelitalisnimada ayaa albaab kasta ka soo xirtay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.